Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaadahay asxaabta qaalida iyo asla fadhiyahay.
Ayaamaha labadeena isla fadhiya waa nala waayey. Waa iska mashquulnay, waxaan ku mashquulnay arrimo jira awgeed.
Iqaamo buris jawi.
Iqaamo Buris.
buris. Iyo Masar waxaa waaye bukra.
Kulush, Kulush.
Mafish tacaal bacda bukra.
Aa, wallahi bilah tacaal. bacda bukra waana wareersan ku dhaha halaas haddaa u adkeysan kartiin soo guura Noo imaada.
Masar sawir ay Soo dhawaada. Haddaad dulqaad lahayn waa waa duula haddaba ha soo lugoyn.
Ma fahanteen?
Meeshan dulqaad.
Saxaabta janaalka hadaa ku cusub tihiin waa ujeediin, annaka waxaan kor ininkaa heegan idii galnay. Soomaali Maxamed oo dhan nooma kala socno.
Walaalaheenaad tihiin.
Walaalaheenaa tihiin.
Noo qabiil.
Ilmaha mulqaa soo guurayaan, dadka waxaa kuri kasoo hayaamayaan meel kasto, heeganaa idii galna, ma fahanteen? Ininkane fiideoga markuu idiin soo gaaro Waajibkiisa marsiya, dhac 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 ku siiya.
Subscribe. Commentiga sameeya.
Saaxiibada usii gudbisiya, eelka usii gudbisiya, ya ma fahanteen? YouTube-ka waa nagu dhegayaa, si oo YouTube-ka nooga foqo kor ha noola qaado, ma fahanteen?
Marka inkaan u qaadi kartiin.
Aa, kolley hadda YouTube caan oo anagana soo qaadayo dhahayo dadkan waxaa kuri sadaqa fii sabiilillahi baxshaan na dhahayo oo sheer noo suubiyayo maba jire, anakaa isku oge.
Insha Allah.
Soomaalidena laakiin naga badane.
Waa gaari. Insha Allah.
Ya waa gaari doonaahe, dadaalaha waa gaaraalay, ma fahanteen?
Marka asxaabta soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Janaalka waa janaalkiina, maasha Allah. Xilli roobeedaa galamnay maanta.
Roob maanta waxaa noo do-ooyo.
noo Ya, Alxamdulillah.
Guriga nagu celshay, waa labisana, banaankaa rabna, moogtahay inaan soo wareegne.
Baakitiinkeyga qaatay, waa
Banaanka kasoo naqna, banaanka inuu labisaya mujeedin, anigana sidoo kale banaanka kasoo naqano wallahi. Marka waxaan dhahnay calaa forj waxaan baduubaynaa YouTube-keena, filmaa iska duduubaynaa, dadkeena u qaraxaynaa, u qoslaynaa. Marka maanta waxaa idii haynaa malaq, maanta waxaan u haysaa.
Maanta horta waxaan ii haynaa horta commentiyaal oo canshuuro lasoo weydiiyey inaan ka jawaabno.
Sorry.
Tan labaad, waxaan rabnaa wax yar bas oo UNCR ta oo dad badan soo wareysta canshuuro.
Hay.
UNCR ta anaa qaabilsan faahfaahinteeda.
Ma u maleeyahay inay labo isla hal mar macnaha isla naqon karto?
Okay.
Su-aalooyinka oo noo hayo malaaq hadda uu aqriyayo waa badan yihiin. Su-aalooyinka dadka oo macnahana soo weydiiyeen aan ka jawaabeynaa. Haddii maanta oo UN ta aa kasoo hadli weynane, UN ta mar kale idinka soo hadlaynaa, clip kale oo UN ka bis ku xisaabsana idin suubi doonaa, sida laysu dawaan gelsho from bilow ilaa dhammaad aa idinsoo suubiyeynaa. Marka insha Allah hadda dadka waxaa idinkaaga soo hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo commentiyaalka lasoo qoray.
Commentiyaasha lasoo qoray.
Waxaana ka raaligeliyaa commentiyaalkaas lasoo qoray haddii aan dhaqsi ka jawaabi waayo. Ayaanta waa arkaysa safar safar iyo waxbaa iska jiray. Haddana haddaa imid waxawaaye iskoolka ilmaha ka daba carar, inta kasoo rajiskarey, iqaamadii waxaa kure mocid iyo adduunye iyo waxaa lagaa rabaa soo suubi, waxaa kure kadaba orodkase hay, ma fahanteen? Ilaa iyo hadda faanoo la far ka noqotay, iqaamadina ma xareynin, laakiin waraaqyo yar yar oo ii dhiman bis maaragtay aa sugaa. Kadib waa wixii dhan waa soo dhadhameeyo, waa soo dhadhaweeyey, ma soo dhameyna, waa soo dhadhaweeyey laakiin ah marka asxaabteeda waa kaasaa. Malaaqay.
Asxaabta, comment ugu horeey igaar wuxuu ku weydiiyey bes canshuuro meeshaan caafimaad ma loo imaadaa?
Sax, haa. Lafahay ku fiican tahay, Ilaahay kuma darnaadee caafimaadka kale xataa waxay ku jirtaa Africa meelaha ugu fiican.
Haa, meelaha ugu fiican ay ku jirtaa.
Ay ku jirtaa, haa.
Takhaatiiro fiican aa joogaan. caafimaad waa ka helaysaa, waa lagu daaweynayaa.
Takhaatiir fiican aa joogaan.
Wax walba oo aad rabtana waa ka helaysaa, maasha Allah.
Sida hadda Soomaali ka imaanaysoo kale, xataa UN-ka haddaa iska dawaan gelisoo kale xataa wax badanaa waxaa ku helaysaa oo maarkino haa oo beesa la-aanaa helaysaa.
Way fiican waxyaabo badan
Marka taas waa kaasaa, insha Allah haddii aad timaadana Allah kusoo aroos.
Asxaabtaad inta mar horta lambarkaa waa u sheegnay. Hadda dad qaarkood ay soo weydiinayo magacaashooda inaan sheeg ma rabo. Waxaa lagu dhaha canshuuro lambarkaaga aan rabnaa.
Nambarkayga horta waxaa idin mar kastaba waxaa idinka raaligeliyaa inaa clipka aana sida badan aana sii dabagelin. Ana mashquulkayga iska badan, maadaama mashquulkayga iska badan yahay, ina fadhiisto comment ma akriyo, wallahi taasa daacad iga ah.
Way fiirisaa.
Haa, waxaa waaye marmar dhifa inay igu soo dhacdo qoftaas iyadoo nambarkayga i weydiisa oo isla markiina waa usoo jawaabo. Xataa nambarkayga ma aragtino haddaa waysiin dadka hadda kabacdi hataa isoo weydii doonaa, haddaa waysiin linkiyada hore aan soo gelshay, clipyada hore aan soo gelshay dib u raaca maka waayeysiin. Laba iyo saddex keli Oo maarkin oo aan soo duubay ma ka waahaysiin. Marka gadaal usii raaraaca, haddii aa isoo weydiisiinna, insha Allah haddii aa haleelo waa idiin soo diraa ya.
Canshuura, teeda kale waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo sida maqasha oo maleyna oo iskuul ugu furan yahay, maxaa la dhahaa meesha Tajamac Alkhamis oo Yurub ay ka imaadaa jirto. Insha Allah dad badan aa iga codsaday inaan soo fiiriyo, aan soo duubo. Maamadaas way jirtaa, wadamankaasay kasoo guurtay, madarasa u furan, ciyaalay meeshaas ku heesaa, waxayna bartaa. Insha Allah anigoo Canshuur isla socono waa soo booqanaynaa, waa soo duubi doonaa sida ilmaha wax u bartaan iyo sida iyada wadanka oo aas-aaska ay ku aas-aastay madarasada iyo ra'yiga maanta maamo Soomaaliyeed iyadana soo guurtay.
Waa maqla, waa maqla.
Maamadaas waa maqashay maho?
Maamadaas waa Maqla, haa.
Insha Allah maraa wada tagana ani Canshuuro waa soo booqanaynaa. Marka insha Allah wixii nagu soo kordho iyo wixii faa'iide ah kala socda YouTube-ka Canshuuro Official.
Insha Allah, insha Allah. Annaga waxa waa taxtal amarka waxaa noo dirtiin waa soo raadihaynaa, waa soo duubaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Yarka isu
Marka waa kaasahaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, taas nagala socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale commenti kale ma haysa oo akhriyaysa?
Maya, Community kaleeto wax kaleeto. Wixii kale UN waaye, community-yaashiina waa aragnay insha Allah.
Commentiyaalkana insha Allah waa kasoo wada jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iqaamadana waxaa kore wax yar iska dhib leedahay, hadda waa idii soo duubaayey laakiin iima dhammaanin, iyadoo ii dhammaanin clipkaas waxaa igasha hageline, ma fahanta? Malaaq waa iska bixi kartaa adiga, malaaq waa dedegsan yahay.
Insha Allah, iyadaa sii dhamaystiraysa.
Kaystaan yarisoo ila fadhiisahayey. Anigaa sii dhammaystiraayo. Marka asxaabteyda ii soo jeeda, malaaq waa iga tegay, asxaabteyda toosaa ii aragtay. Marka ya asxaabteyda, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxyaabo badana idiinsoo duubi doonaa. Waxaana jecelnahay inaan maaragtay codsigiina aad tixgelino iyo waxyaabaha aad rabtiin iyo ayaamaha hataa guryihii aan soo duubayn iyo waxyaabahaas xoogaa maaragtay kala gadoonaa jiro guryihii, maadaama busy busy yihiin iyo dad badan oo hadda guryo aanan noo dirsanin sooma duubin. Laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wax badan aan keeni doonaa YouTube-ka, challengeyaal oo idinka farxiya kusoo diri doonaa, waxyaabo badan aan kusoo diri doonaa, gabdho Soomaaliya ila soo duubaya kusoo diri doonaa insha Allah. Intaas baa idin soo gelinayna, dartiina idin soo gelinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye soo lagu aruursanay. Ayaamaha roob saa-idan waa noo da-ooyaa maanta, roobka gugaca yeeraay Masar oo roob ka da-ane waxbaa iskoolaadka hataa waa la joojiya, waa ogtiino. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, Ilaah nagu ammaansado inta soo guurayso oo ilmaheeda lasoo hayaamayso oo waddankan soo rabto, Allah soo samo aruuriyaa leenaha, ma fahanteen? Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi idinku soo dhaweyhaynaa. Laakiin waxaa inta fariin aga diri rabaa maanta yaa dad beledkan Canshuura Official u horseeday yaa oo badan badan badanaa joogaan, baadiga baadiya iga maqaniyo. Beledku waa soo galeen, gabdhihii waa iga wada maqan yihiin. Beledku waa soo galaa, waa la ii kala dhumaa. Maxaa waa in la soo raadsho ma ahaynoo balanka yaa de qurbaa markaad joogteen lema ay rabteen yaa inaan isoo raadino, wax dheef leeska ma rabo. Laakiin gabdhahaygii waxaa ku wanaagsanaay, commentiyaalkii isoo qori jireen, taleefoonyada iskala soo xiriiri jirnay, hal xaba kama hayo inta. Waay ay ku dhacday, waay ay ku dhacday sababtaas yaa dadka in laysoo raajo, xiriirka sii bato, laysoo xiriiriyo, gurigii lagasoo qaxwo caaw ma ahaynine yaa. Marka waa iska kaftama kow dhaha, laakiin waxay ku fiican tahay in laysoo raajo, lees barto, leessii dhex galo wanaag iyo waxaa kuri maarkinoo aa idinku casuuma. Xataa waxaa kuri waa idinsoo casuumi rabo dadka, waxaa kuri oo soo guuraya si aa ugu faa'iidaysan ininkane yaa. Marka idin salaama insha Allah, gabdhahayga iyo noolaada, caafimaad, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo iyo cibaado suban insha Allah. Ilmaha aa lasoo hayaanteene kuwa diinta iyo kiina bartaan sii gaarsiiyo Soomaali Maxamed iyo adduunka gaarsiiyo Allah ka dhigo insha Allah. Waxaan meeshaan kasoo doonana waa cilmi, dhidhil ma ahan yaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo cilmigaas aan ku wada dadaalno, ilmahayna Ilaahay hanoo hadeeyo insha Allah. Cilmi kheyr qabo oo maarkin oo Ilaahay raalli ka yahay, diin oo Ilaahay raalli ka yahay Allah nooga sahlo beledidan aan imaano insha Allah. Haddii Ilaahay waa iska dhib badan tahay wallaahi, beledkaa easy ma ahan, laakiin waxa aan ugu sabrayno waa diinta Islaamka. Diintaas aad ka barahayso cunugaada Oo aa macalin guri ku qabsaysa ee macalin kale u banaanka tagayo ee iskoolka doo tago, waxaa kuri aana diinta ka miirnay oo diintaas waxaa kuri loo faa'iideehayo yaa wax kasto taasaa loo qaadan karin. Marka Ilaahay maaragtay kuwa wada faa'iidaysto Allah naga daro. Aniga kaligay waxa mataqaanaa, waxaa kuri Ilaahay wuxuu qofta wuxuu raalli ka yahay waxay iida haysato walaalkeed lasii jeclaato. Marka walaalahay, insha Allah waxaa idinla jeclahay inaan wada faa'iidaysano, waa inaa ani kaligay faa'iidaysto ma ahan. Marka soo dhawaada. Masar waxa waaye waa umunaa duniya oo weyninka ka batay, maasha Allah. Si diinta aaday u fiican tahay, sina xoogaa ma arkinoo marka iqaamada xaggeeda iyo xoogaa la yidhaahdo maaragta waraaqa inay meel ka doonato xafiis way iska dhib badan tahay. Marka waxaa ugu sabraynaa, laakiin alxamdulilah diinta ugu sabraynaa. Aadaa idii salaamaa. Clipkan clipka ku xiga insha Allah markasta insha Allah waxyaabo idii wacyigeliyo oo faa'iidooyin inanka idii aa soo dayi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badan aa indhaha ku hayaan channelka oo rabaan inay maanta wax ka faa'iidaan insha Allah. Inta soo socotana Allah soo aruush, inta hamigeeda ku taagan yahay inay soo guurtane yaa Ilaahay hamigiina ha idin dhammaystiraan leenahay. Anakana noo soo duceeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda islaama.